Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay mid isha ay ka asiibtay ee ka dhibaataynayso, culays ay kaga hayso xabadka iyo laabta iyo shafka? Hadday tahay jawaabtaadu haa, qaabkee isaga daaweynaysaa? Maxaa daawo u ah? Waxaa daawo u ah Ilahay kalaamkiisa. Bismi illah, alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Su-aashaas aan is weydiiyey jawaabteeda oo laga yaabo inaa isweydiin lahayd, waxaa weeye Ilahay kalaamkiisa ayaa daawo u ah si dhamaystiran. Oo haddii Ilahay kugu daaweynayo oo Ilahay ku aqbalayo, aqbalka iyo caafimaadka xagga Ilah ka imaado. Marka sidan soo socoto iskugu daaweeye oo iskugu dadaal insha Allah. Kow, Suuratulbaqara oo dhammaystiran ayaa hal isbuuc isku akrinaysaa. Markaad beji dhammaysaba, foo baad dhihi, gacantada xabadka saari, Ilaahow icaafi baad af Soomaali ku dhihi. Haddaad haddii kalood garanaysa Carabi garanaysana, Allahuma shfini sadri baad dhahaysaa. Markaad beji dhamaysaba, hal isbuuc oo dhammaystiran baad salaad subax markaad tukato akrinaysaa. Waxaa la socda ood akrinaysaa iyadana Aayatul Kursiy oo 75 jeer aad ku celinayso markaa casarka tukato. Mar kastoo walaa yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim aad tiraahdo, foo dheh, xabadka gacanta saar, Ilaahna bari inuu Ilaah kaa kaxeeyo xanuunka iyo alamka meesha yacnaha kugu dhibayo, culayska kugu hayo. Saddex, lillahi maa fi samaawaati oo fi suurat Albaqara, saddex aayad dambeysa ah: lillahi maa fi samaawaati ma fi lardi wain tubduu ma fi anfusikum watukfuuhu yuxaasibkum bihi illahu fayakfir liman yashaau wayucadibu man yashaau wallahu cala kulli shayin qadiir. Ayadana آمن الرسول بما أنزل من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Saddexda aayad ayagana waxaad akhrinaysaa 33 jeer oo markaa cishaa tukato. Cishaa markaa saa u tukato, waa isla isbuuca aad Baqara akhrinaysa ya. Cishaa markaa saa u tukato ayaad akhrinaysaa. Markaa soo bilowdo oo fansurna cala alqawmi kaafiriin aad tiraado dhamaysaba, gacantaada ku tuf, xabadka marmari, saa u marmari, Ilaahay iga caafi. Sababta luuqad kasta Ilahay uu kugu caafinaya, uu fahmaya, asaga abuuray. Intaa haddaad samayso oo isbuucaad dadaasho, insha Allah biidni illaahi albaari waad caafimaadi. Niyad khaalis ah adoo niyadda ku hay Ilahna ku caafinayo, caafimaadku Ilahu ka imaadaa, taa niyadda ku hay. Waa inaad aaminsan tahay Ilaahay bes inuu ku caafin karo. Haddii wax kale qalbigaa kasoo dhaco, waxaa laga yaabaa xataa caafimaadkii lagu diido. Wax yare oo qalbigaada wax kale ah ka ilaali, Ilahay inuu ku caafinayo, caafimaadkana asaga uu ka imaado bes. Inta haddaad samayso, insha Allah waad caafimaadi. Dhibkii iyo culayskii iyo xanuunkii kaa hayay xabadkana waad ka caafimaadi. Ilahay barakeeyo, Ilahayna xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kastoon joognaba. Ilmahan dhalay Ilaahay tarbiyo iyo diin iyo Alla ka cabsi iyo akhlaaq ba Ilahay noo siiyo. Walaalayaal, TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji alamraad, meelaha dadka qoraa ku saarno. Followga, shareta iyo liketa kula dadaala. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga, subscribe-ta oo ay ku qoranta Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo shareta kula dadaala. Allah idin barakeeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.